Kanaalka daawanaysahay waa Sqaad Media. Idinkuna inaad sii share garaysaan, like garaysaan, comment garaysaan ayaa loo baahan yahay.
Magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxaa laga hirgeliyey waddooyinkeeda nidaamka kala wareega, oo iyadu la micno ah in waddooyinka loo sameeyey meel laga soo galo iyo meel laga baxo, taasi oo uu hormuud ka ahaa duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Tallaabadaasi uu maayirku sameeyey ayaa gebi ahaanba waxay meesha ka saartay saxmadii iyo cidhiidhigii waddooyinka magaalada Boorama, bulshaduna ay si aada u mahadiyeen hawsha uu maayirka magaalada Boorama ku dhaqaaqay, isla mar ahaantaasina sida caadiga ah uga dhaqan galay magaalada Boorama, dadweynuhuna ay la jaanqaadayaan. Haddaba caqabada ugu weyn ee haysata waddooyinka magaalada Boorama ayaa waxay yihiin gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah oo ay leeyihiin ganacsatada magaalada Boorama, kuwaasi oo intooda badan waddooyinka halbowlaha lagu dhex baarkin garaynayo, isla mar ahaantaasna ay waddooyinkiiba ka dhigeen kuwa cidhiidhiya oo ay saxmad badani ay hadhaysay. Duqa degmada Boorama oo aan wax ka weydiiyey su'aal la xidhiidha sida uu xal ugu helayo gaadiidka waaweyn ee waaraadada ah ee ay ganacsatadu leeyihiin ayaa maayarka oo arrintaasi iiga jawaabaya waxa uu yidhi.
Gudoomiye Saleebaan Xasan Xadi, hadda wadooyinka magaalada Boorama waxaa lagu sameeyey nidaam ah in iyo out, meel laga soo galo iyo meel laga baxo. Arrintaasi dadweynaha reer Boorama aad bay usoo dhaweeyeen saan la soconno. Hase ahaatee waxaa jira caqabado in outka saameyn ku leh oo ay ka mid yihiin gawaarida waaweyn ee waaraadada ah ee ganacsatadu ay leeyihiin oo mar walba suuqa ka dhex baarkimaysanaya, oo sidaan saaka muuqaalaba kasoo duubnay magaalada Boorama aan ku aragnay oo jaamkii magaaladan ay carqalad ku noqotay. Bal arrintaa maxaa idinka qorshaysan, sees hawsha wadaa?
Kolley hadda aad iyo aad baa umahadsantihiin wariyaasha. Waa maalintii ugu horreysay ee aad wax aan qabanay horta very positive aad uga jawaabta, waanu ku mahadsantihi, waa idinka mahadnaqaynaa taas. Ta labaad waxa weeye, phase-ka horenu ku guulaysanay, dadkuna waa noo ducaynayeen. Waxaanan rabnaa inaan ducadooda dadka saa u urursano. Phase-ka labaad waxa weeyaan, ganacsada waanu kulanay, gawaarida waaweyn ballan baanu qabsanay. Waxna kol haddaanaan istoodho aan gawaarida kaga rogno raashinka ama rarka ay noo wadaan aanay horay ku talagal u jirin, waqti halana siiyo. Intii aan ka dadaali karno inay waddooyinku xidhmaanna waanu ka dadaalayna hadduu Ilaah idhaa. Meelaha dhibaatooyinku soo gaadhaanna waan idinla dhisaynaa, contributionka naga qaada, laakiin intaan istoodho bannaan ka samaysanayno intaa muddaha lanoo qabto, taasaan ku heshiinay.
Si kastaba ha ahaatee, su-aasha isweydiintale ayaa waxay tahay, ganacsatada Boorama ama u hoggaansami doonaan sharciyada uu maayirka magaaladu ka soo saaro gaadiidkooga waaraadada ah ee waddooyinka lagu dhex baarkimaynayo? Waa Nuuxkade, magaalada Boorama.